Warbixin uu daabacay wargeyska caanka ah ee Maraykanka laga leeyahay ee The Atlantic ayaa shaaca ka qaaday in militariga Maraykanka ay si qarsoodi ah isu diyaarinayaan laba weerar oo dhulka ah oo suurtagal tahay inay ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan. Arrin sare u qaadaysa walaaca ku saabsan xiisadda sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe ayay noqonaysaa arrintan haddii ay rumowdo. Sida lagu sheegay warbixinta, qorshahan ayaa weli ku jira marxalad diyaargarow ah, hase yeeshee ilo dhowr ah oo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in taliska ciidanka Maraykanka ee Pentagon uu qiimeynayo fursado militari oo kala duwan oo ay ku jiraan howlgallo toos ah oo dhulka ah. Tani waxay noqon kartaa isbeddel weyn marka loo eego siyaasaddii marka hore ee Maraykanku ee ahayd in weeraro dhinaca cirka ah uu ka geysto gudaha Iiraan, unuqabateyn dhaqaale iyo taageero diblomaasiyadeed, balse hadda Maraykanku u diga rogtay inuu weerar toos ah uu ku qaado Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in sababaha ka dambeeya qorshahani ay la xidhiirto cabsi laga qabo isballaarinta Iiraan ee gobolka, gaar ahaan taageerada ay siiso kooxaha hubeysan oo ka howlgala dalal dhowr ah sida Syria, Ciraaq, Libnaan iyo Yemen. Sidoo kale waxaa jira walaac la xiriira barnaamijka nuclear-ka Iiraan iyo horumarinta ay ku sameyneyso tiknolojiyadeeda militariga. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii Maraykanku uu qaado tallaabooyin militari oo noocan ah, taasi ay keeni karto cawaaqib culus oo saameyn ku yeelata xasiloonida gobolka iyo xiriirka caalamiga ah. Waxaa laga cabsi qabaa in tallaabo kasta oo militari ay kicin karto jawaab adag oo ay ka timaado Iiraan, taas oo laga yaabo inay ku fido dalal kale oo gobolka dhaca. Dhanka kale, dowladda Iiraan weli si rasmi ah uma aysan jawaabin warbixintaas, balse mas'uuliyiin hore ayaa marar badan waxay ku celceliyeen in dalkoodu uu si adag ugu jawaabi doono weerar kasta oo kaga imaada cadowgeeda oo ay ku tilmaameen Maraykanka iyo Israa'iil. Khabiirada amniga ayaa ku boorinaya dhinacyadu inay ka fogaadaan xiisad hor leh oo horseedi karta dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa, islamarkaana ay xoogga saaraan xalal diblomaasiyadeed iyo wadahadal si loo yareeyo khilaafaadka jira. Warbixinta The Atlantic ayaa imaanaysa xilli ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada militari ee gobolka, taasoo muujinaysa in xaaladda Bariga Dhexe weli ay tahay mid jilicsan oo u baahan feejignaan gaar ah.